Taliyayaasha militariga ah ee Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in Madaxweyne Biden ay ka codsay inuu dib u soo celiyo Soomaaliya boqolaal ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee dalkaasi. Cutubyo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa muddo sanad ah saldhigyo ciidan ku lahaa gudaha Soomaaliya, waxaana dhowr muhiim ah ka qaadanayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamadaas ayuu Mareykanka kala baxay bishii Janawari ee sanadkii tegay 2021-ka, kadib amar uu bixiyay Donald Trump oo xilligaas xukunka ka degayay. Ciidamada uu Mareykanka kala baxay Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin wadamada Jabuuti iyo Mareykanka, halkaas oo mararka qaar ay qaadaan duqeymo ka dhan ah xoogga Al-Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya. Tan iyo markii ciidamada Mareykanka kasoo baxeen Soomaaliya, waxaan ogaanay inay sare u kaceen howlgallada Al-Shabaab oo sida ay doonaan u socon karaan dagaalyahanada ururkaasi. Marka waa loo darsaday ciidamada Mareykanka uu kala baxay Soomaaliya, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka oo u sheegay wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal. Sarkaalkan oo magaciisa la shaacin ayaa ka digay in haddii cadaadiska laga yeedho ururka Al-Shabaab ay khatar ku noqon doonaan Mareykanka iyo danihiisa gobolka Geeska Afrika. Mareykanka ayaa duqeymo cirka ku beegsan jiray xoogga Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana howlgalladaas ay aada saraha uga kaceen inta xukunka hayay Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee markaasi u dooda ayaa sheegay in duqeymaha qaarkood ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah oo wax xiriir ah la lahayn ururka Al-Shabaab, halka Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegaan in duqeymahaasi lagu dilay saraakiil sarsare iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.